Doqoninana anay ii tahay haddaan maanta ninka Kaam Abokor iyo Dhagax Buur jooga iyo ninka jooga Cadaadda ee aan lafta la tuuraaba Bohol gaadhin, ee aan gaadhin meesha la yidhahdo Ceerigaabo, ee Maydh gaadhin, haddaan ku hadleeyo is idhaahdo kuwaa ku hadlee hadalkoodana u raaco, Habar Jecloy aday doqoniino kuu tahay. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, wax kastoo aynu isu qabno haddaynu nahay Isaaq bari, dhulka inoo dhiga, haynoo dambayso. Cadowgaa soo duulay hadduu Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis hadduu cuno, cidduu cunayee kalena waa adiga. Wadajir baa gacmana wax ku gooyaan. Magaciina iyo sharaftiina iyo karaamadiina waxay ku jirtaa walaalkiin yaan laydinku agdilin. Nafta quudha, maalka quudha, hubka quudha. Wixii aynu isu qabnay waa la dhigay. Saaka laga bilaabo dib baynu ka xisaabtamayna haddii Allu idmo. Taana waxaan ku dhaafayaa intaa. Waxaan kaloo sheegayaa reer Ceerigaabo, waxaan u sheegayaa nimanka Isaaqa Ceerigaabo jooga, hubkaa huwantu idiin soo sawiraysaa waa iskaraab, waa wixii Gooja Cadde lagaga tegey, dhici waayey, waxba tari waayey, ayaa rinji laydiin soo marmariyey. Cagaa dhulka ku xejiya oo ha ka bixina magaaladiina. Kuwa gudaha ku jirana ama laaya ama iska saara. Cagaha dhulka ku xejiya, gala guryihiina, xidha dhufayska, cagaftus deer haydin xidho, uga bixina. Waxba ma hayaanoo annagaa idinka naqaani. Ina yar baan maqlayo lahaa Habar Jeclayd maa wareysane, annagana weydiye, annagaa idinka warramayne. Wallaahi barqada ma xamilaan, saacad bay nimanku dagaalamaane, saacaddaa fadhiya. Muuse Ismaaciil dagaal u tilmaami maayo, Sacad Yunisna dagaal u tilmaami maayo, Muuse Abakorna dagaal u tilmaami maayo. Waa rag ku barbaaray, waan ogahay, way iska celin karaan. Ha u kala qaybsamina, yaan siyaasad laydinku kala qaybin, reer reer yaan laydin kala qaybin. Iska celiya, iska muquuniya, iska hagaajiya. Dhowr jeero horena waa idinku yidhi, hub maaha waxay haystaane, waa sawir. Hadday hub hayaan nimanku waddanka ma joogeen. Hub maaha waxay haystaan, waa iskaraab. Iskaraabka Etoobiya la qabadsiiyo weeye ayaa laydin rinjiyeeye. Iska celiya nimanka. Hadday hayaan may soo ridaan, ma gacmaha la hayaa? Iska celiya oo iska muquuniya. Ina yaroo lahaa Habar Jeclaan idiin warramin oo dabkaa taabtay, war annaga waxba namaad yeelin, awowgaana wax nama yeeli karo, waadanna aqoon baan u malaynaya. Malaamid yaroo meel dambe ka soo hadlayaa tahay. Tuurow, maalin dhaweed waxaad lahayd waxaan celin lahaa Muuse, muraayadda ma soo dhaafeen. Oo Tuurow, inagu waynu isnaqaanaa, maanaad ii warramaysaa? Xataa anaa haadaan buu yidhi. Maanaad ii warrami Tuurow? Maanaad ii hanjabaysaa markaad leedahay Muuse dabka idinku guraya? Ninka dabka kugu guraya ma garanaysaa? Muuse waa nin reer Isxaaqa, nin Hawiyaabaa dabka kugu guraya. Xasan Sheekh baa adiga dabka kugu guraya, moofo kugu guraya. Halkaad mushaharka ka qaadataa naqaanaa. Haddaad celin karayso waad celin lahayd, haddaad awood u hayso waad u iman lahayd. Halkuu joogay waad arkiis, indhahaad ku haysa, awood baad wad wiriir wadnaa loo waayey, geelii wiriir fadhiyey. Isaaq Galbeed waxaan leeyahay, haddaad waxna taraysaan, haddaadna Isaaq Galbeed diyaar baanu idin nahay. Haddaydna waxbana tarayna, rabashka naga daaya.